Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad. Ardayey, waxaan sidoo kale ku guda jirnaa unit 13, cutubka 13aad. Laba cashir ayaan kasoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 3, cashirkiisii saddexaad. Cashirkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa vocabulary, ereyo oo badigoodii kasoo baxay passagekii iyo conversationkii aan hore usoo qaadanay. Waa tahay. Use the words the box to complete the sentences below. Ereyadan noogu dhex jira boxiska, sanduuqa, ayaa waxaa nagala rabaa inaanu ku buuxino meelaha bannaan ee jumlada si ay maaragtay si saxsan u dhamaystirto. Hodan, badly, hostage, advice, came and home, parents. And number one, finally, ugu dambeyntii, Nuur and Cumar, Nuur iyo Cumar, haye, back at, waxaan leenahay came, waxay kusoo laabteen, back at home ayaa ay kusoo laabteen. So waxaanu gelinaynaa ereygaas. Number laba, during their traveling, inta ay ku guda jireen safarkoodii, they met, waxa ay la kulmeen, a person called, qof lagu magacaaba, haye, Hodan. Magacaan ku haysano sanduuqa waa kuma? Waa Hodan. Hodan ayaa meeshaas gelinaysaa. Alright, number saddex, the parents try to, waalidiinta waxa ay isku dayeen, haye, maxaa galaya? Badly, si xun, hostage, la haystayaal, dad macnaha meel lagu soo qafaashay, advice, waano, ama parents, waalidiin. Wixii ku habboonaad meesha banaan gelinaysaa. Number afar, the robbers took Hodan. Muxuu ahaaye kuwii wax dhacaya? Took, waxa ay wateen, Hodan. Hodan ayaa ay wateen. As, haye, maxaa ku habboon ereyada hadda aan sharaxnay ee sanduuqa noogu jira? Wixii ku habboon halkaa geli. Number shan, the robbers punished the boys. Kuwii maaragtay waxa dhacaya waxa ay ciqaabeen wiilashii. Maxaa ku habboon meeshaas? Ereyada sanduuqa ku jira siday ugu kala habboon yihiin jumladda ku kala buuxo jumladaha meelaha banaan. Alright, waxaan rajeynayaa in aad fahamteen, ardayay. Hore haddii aan usii socno cashirkeeni qaybihiisa kale, maanta waxaa ka mid ah language practice, use of appropriate determiners in the affirmative, interrogative and negative. Sida loo isticmaala oo saxda ah determiners markii ay tahay jumladda affirmative, jumlad caadi ah, ama interrogative, jumlad maaragtay su-aal ah, ama negative, jumlad diidma ah. Sidaa hore u soo sheegnay, determiners, determinerada, are words, waa ereyo, that can give us information, kuwaasoo anagana siiya macluumaad, on the amount or number of people, yani macluumaad ku saabsan inta number ee dad ama animals, xayawaanaad, ama places, ee meelo ama goobo, or things, ama maaragtay waxyaabo, shiyaal, is talking about. Qof yacni markuu ka hadlayo wax, waxa uu ka hadlayo oo magac ah, ama dad ha ahaadeen ama meelo ha ahaadeen, inta amount ay tahay, cadadda ay tahay. The words marka waxaa ka mid ah determinerada may, some, any ayaa ka mid ah ereyada determinerska. Waxaa ka mid ah some, maaragtay, muxuu ahaa, any iyo many. Many ayaa ka mid ah. Ereyga saxda ah waa many. All right, examples. The 10 years old girl, gabadha 10 jirka ahayd, washed, waxa ay dhaqday, some clothes this morning. Subaxdani waxa ay dhaqday xoogaha dhar ah. Determinerka aan halkan ku haysano waa some. Did the young orphan get any assistance? Canugii yaraa ee agoonka ahaa, orphan waa agoon, ma wuxuu helay wax caawinaad ah? Any assistance, wax caawinaad ah. Waxa ay sharxayaan magaca ay ka horeeyaan. The young orphan, agoonkii, wiilkii yaraa ee agoonka ahaa, got, waxa uu helay, much assistance, caawinaad badan. Much waa determiner, waxa uu hada sifeynayaa ereyga assistance. Some sidaas oo kale, any sidaas oo kale, waa determinero. Inta badan ama mar walba waxaa loo isticmaalaa ka hor magac. Magac hortiis ayay imaadaan, magacaas inta yacni uu yahay cadadiisa ayay sheegaan. Exercise, layli. Meelaha banaan waxaa naga rabaa inaan ku buuxino Ereyada aan ku haysano sanduuqa: many, much, any iyo no. Jumladaha maaragtay affirmative-ka ahna oo hadal caadi oo diidmihii su-aal midna aan ahayn in aan u bedelno negative. Number one: Did the sick orphan eat? Wiilkii maaragtay agoonka ahaa ee jirnaa ma wuxuu cunay food, cunto? Maxaan ka horumarsiinaynaa? Much, many, any or no? Waxaan dhihi karnaa any food, wax cunto ah miyuu cunay? Sidaasoo kale ayaad kuwa kale maaragtay wixii ku habboon ku buuxinaysaa. The hungry boy did not get, haye, food from the hotel. Much food, cunto badan. Any food xataa waanu gelin karnaa. Number 3: The GHC, the general health care teacher, macalinka maaragtay caafimaadka guud oo u qaabilsan, gave the poor girl, gabadha maaragtay faqiirteed waxa ay siisay, haye, much, many, any, no. Wixii ku habboon ayaad halkaas ku buuxinaysaa. Dhammaan wixii meelaha banaan sidoo kale buugga exercise kugu qoran waxaad ku buuxinaysaa wixii ku habboon oo determinerka ah. Alright, past simple tense. Past simple tense waa tense looga hadlo waxyaabo tegey. To narrate past event and state imaginary events. Haddase waxaan qaadanaynaa iyagoo looga hadlaayo macnaha ay u taagan yihiin narrate past event, wax tegay iyadoo la warinayo ama aan u isticmaalayno imaginary events, dhacdo yacni oo maaragtay imaginary oo qiyaas ah, fikri ah. Okay, imagine you were slave, qiyaas adigoo ah addoon. How would you live? Sidee u noolaan lahayd? Yacni waa imaginary aan ka hadlayni soomaan. Imagine, qiyaas, you were a boy, gabar ayaad waxaad leedahay qiyaas adigoo wiil ah. What would you do? Maxaan sameyn lahayd? Waa imaginary sentences oo aan u isticmaalayna wax tegay. Alright, we carried the bags on our backs. Waxaanu ku qaadnay boorsooyinkii dhabarkeena ayaan ku qaadnay. Hadda carried waa past, waxay u taagan tahay anagoo wax tegay aan tabinayno oo laga hadlaayo. Markaana waa past tense, laakiin iyadana waa imaginary events. Labadii arrin aan ka hadalnay ayaa ay kala maaragtay hadlayaan labadaa tusaale: imaginary, qiyaas aad adiga ka hadlaysid, iyo maaragtay past tense as in narrated, wax tegay oo dhacay oo la soo warinaya. Exercise: change the verb in brackets into past simple tense. Ereyada ku jira, ficilada ku jira bracketka, waxaa naga rabaa inaan u bedelno past si aan ugu buuxino jumladda. He, isaga, see, wuxuu arkay, the child, canugii. See pastigeeda waa maxay? So inta nagala rabo waa intaas, bracketka ficilada ku jira pastigooda inaan gelino. Imagine, qiyaas, you, haye, ereygan be waa ficil, waa present ahaansho, laakiin waxaa naga rabaa yani inaan ka dhigno past. Past markay tahay, auxiliary verbskeeda waa was iyo were. So you maxa uu qaataa? You wuxuu qaataa were. Halkan waxaan gelinaynaa were. Imagine, qiyaas, you were the president, adigoo ah madaxweynaha. What would you do? Maxaa samayn lahayd to end, si aad u baabi'iso, child labor, yacni caruurta lagu shaqaysto oo inay shaqeeyaan maaragta loo diro? Sidaa iyo si lamid ah ayaa dhammaan wixii soo haray aad ku buuxinaysaa ereyada bracketka ku jira, adigoo ka dhigaya past, pastigooda ku buuxinaya meesha banaan. Alright, past continuous tense, wax tegay. Ficilkan tensekan waxaa loo isticmaalaa wax tegay, maaragtay past continuous tense, wax tegay oo haddana socday. Waxaa laakiin hadda isticmaalaynaa for action in progress as a specific time, wax tegay oo socday xili cayiman oo lasoo dhaafay. The past continuous tense, tensekani take wuxuu qaataa ing ayuu qaataa at the end of the verb. Ficil walba dhammaadkiisa ayaa waxaa lagu daraa ing, but the auxiliary verb is always in the past tense. Auxiliary verbka oo ficilka ka horeeya mar walba waa past. Auxiliary verbs are, auxiliary verb sidiis banaan waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, is ayaa ka mid ah, was, were, am, does iyo wixii lamid ah. Laakiin markaan joogno tensekan past continuous tense, auxiliaryga aan isticmaalayno waa labadan keliya, waa was iyo were keliya ayaan isticmaalaynaa. Study the following sentences. Baro jumladaha hoose. At 5 o'clock, saacaddu markay ahayd 5ta, In the morning, subaxdii, 11 saac aroortii. Aamina was washing the utensils. Aamina waxay dhaqaysay maacuunta. Utensil waa maacuun. Waxa aan u baahanahna waa kan marka, past continuous tense as a progress, wax tegay oo haddana socday. Wash waaye ficilka, waxaan ku darnay ing. The children, caruurtu, were moving, waxa ay qaadayeen, timber ay qaadayeen, at 2 o'clock in the afternoon. Saacadda marka eed 2da ayay, maaragtay, galabtii 2da waqtigay galab ayay qaadayeen. Waxaan u baahannahay waa maxay marka? Moving, move waaye ficilka, waxaan raacsiinay ing. Waxayna tusinaysaa past continuous tense. Waana daruuri inaan mar walba la sheego were ama was oo mar walba ka horeeya ficilka ing-ga raacaya ka horeeya. Waa qasab, waa wax keliya lagu fahmaya waxaanay inay past continuous tense iyo present continuous tense ay ku kala duwan yihiin. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Exercise: change the verbs in brackets into the past continuous tense. Verbyada noogu jira bracketka ayaa waxaa la rabaa inaan u bedelno past continuous tense si ay jumladda may saxsan u noqoto. Muuse, Muuse, haye, be iyo wait ayaan haysanaa ficilada noogu jira bracket. Sidaa hore usoo sheegnayna, be waa is, am, are iyo wixii lamid ah, laakiin tenseka marka aan joogno maxaan dhahnay? Waxaan isticmaalaynaa ama was ayaan isticmaalaynaa ama were ayaan isticmaalaynaa. Hadba waxay ku xiran tahay subjectiga aan haysano. Maadaama Muuse aan haysano waa single, waxaan siinaynaa was. Muuse, Muuse was, haye, wait ficilkiisiisa soo qaado adigoo raacsiinaya ing, sababtoo ah waa past continuous tense. Muuse was waiting for the visitors. Muuse wuxuu sugayay, maaragtay, dadkii guriga soo booqday, at 3 o'clock, 3 saacadood, 3 saacadda markay ahayd saddexdii aan idhaahdo, in the afternoon, ee galabtii. Number 2, they, haye, was iyo were maxaan siinaynaa? Were ayaa halkan gelinaysaa. Haye, ficilka soo qaad, listen ah, ing ku dar. They were listening to the news, waxay dhegeysanayeen news, warka cusub, at 1 p.m., yani halka saacad markay ahayd 1 in the afternoon, ee xilligay galab. Saacadda markay ahayd 1da oo xilliga galab ayaa ay, maaragtay, dhegeysanayeen. So maxaan sameynay? They were listening ayaa dhahanay. Were marka maxaan u keenay? Maadaama Muuse oo kale aan siinay was, waxaan u siinay singular oo ahaa. Theyna markay waxay qaataa iyo wixii lamid ah oo jamac ah were, we aa lamid ah, saas oo kale. Haddii meesha xataa aysan oolin they iyo wax lamid ah oo ay taalo wax jamaca, were ayaa siinaysaa. Singular wixii aan waxaa siinaysaa Muuse, you marka laga reebo. Kuwa soo harayna waxaan rajaynayaa sidaas inaad ugu shaqaysaan adinkoo bracketka ficilada ku jira soo qaadaya. Be-da mar walba waxaa u taagan was ama were ayaad gelinaysaa, waxay ku xiran tahay subjectiga. Ficilkana soo qaad adigoo raacsiinaya ing. Casharkeenii maanta, arday, halkaas inoogu egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Aad ayaad u mahadsan tihiin.